Halkii baad ku noqon doontaa iyo gumaysigaagii ayaan u leeyahay. Waayo dadka qaar bay xornimadu dhibtaa, oo xornimadu qofku haddaan xornimo u baran kuma noolaan karo xornimo. Marka waxaan leeyahay anugu ninkii la haysan jirun baa la haysanayaa. Ninkii magaaladiisa ka carari jirun baana ka cararaya. Awal dhulkaagaan isku haysanon isku leynaya waqtiyadii hore, hadda laakiin halkii xadka idin ahayd baa la taagan yahay. Nin waliba wuxuu taagan yahay dhulkiisii. Soo duul oo waxba ha la hadhin. Hadhowna halkaasaynu bal iskugu iman doonaa, faan unbaad haysaane, bal waa la is arki doonaa. Maantana anu waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan dagaalka ma hadhayaan. Intii marka hore diidiidaneed kuwaad baryaysa inaad lahaydeen isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay. Markii dagaalkaa ku jirteen waad xasuusataan haddaad ilowshiye dhowdiin nimanka hadda waddanka haystay ahaayeen aad isku xoqayseen, maantana iyagii baa qorigiista, intii kalena waa taageersanta. Oo awalba waxaa la sugayay bal wejigiina dhabta ah. Wejigiina dhabtina waxa weeyaan inaydaan nabad ku noolaan karin iyo xorriyad. Marka halkii waxaad barateen baa laydinku celinaya baanu leeyahay. Dee dagaalkan waa laydin sugaya awalba, annagu wanaag idkamaana sugin. Magaaladiisa ka cararay wax kaloo laga filanaya ma jirto. Waxaa laydinka filanaya waxay ahayd inaad dagaal soo saartaan.
Caqiilow dee Garxajiskiina waxay la soo degeen laba kun iyo shan boqol oo tignika xalaya caawa, ma garatay?
Marka anigu waxaan leeyahay waar soo diyaar garooba, soo diyaar garooba, waxba hala hadhin.
laba kun iyo shan boqol oo tignikaynu la soo degnay.
Hadhow tolo wax kalaa sheegtaan yaan idii hadhin. Annagu maanta diyaar baanu nahay, ilaa intuu dagaalku soconayna diyaar baanu nahay. In badanna anaguna ku kala qaybsaneen dagaalkaas, dad badan baa lahaa war dadka dulmiga ha laga daayo lahaa, laakiin ciddu aad tihiin way barteen imanka, wejigiina dhabtaa way barteen. Ma garatay? Intaad magaalada tuurtuurtaan hadhowna yaacadaan aad tirahdaan warsangeligan aad sheegaysaa awalba kaamuu maqnayn, marba annaga weji ha noo soo xidhanina, Daarood baan kaa maqnayn, Warsangeli baan kaa maqnayn. Warsangelina hadduu dagaal qaato dee bal aanu aragno. Awalba anagu mu aaminsan inuu kaa maqnaabay, ku yaacayunba Ceergaaba ka yaacunbu ka mid ahaa baan anagu aaminsan, imanka dib u soo dhalan maayo. Marka annagu diyaar baanu nahay, dadka afka nabadda ku hadlana ma nihin. Intii nabadda ku hadli jirtaad barateenna ee idin turaysana maanta way ka baxayaan. Reer walbana adeerku diyaarsan yahay, tiknikadeeda tii dowladda waanu haysanaa, tu kalena waanu la soo degaynaa. Ciidamo cusub iminka Cabdiraxmaanna wuxuu sheegay in dhowaana ay soo bixi doonaan ciidamo badan oo cusub. Tii ku yimadaniguna waa noo joogaan. Bal awooddaad halka ku dhigto maanta. Awalba dadkani war Hawiya nimankan markii dagaalku dhacay horta ista khalkhalad bay sameeyeen. Nimankan Hawiya meel bay iska saaray. Hawiya adu Daarood haysta maad aragtay. Nimankan Kayd Media ku qor, Kayd Media waxaad ku qortaa YouTube-ka, waxaad arkaysaa nimankii faqashta xaggan ka yaacay inagoo inaan waxba yeelinaynu sii deynaynu dadkooda u dhiidhiibnaynu naha taabanina ee lagu guntaday. Markay koonfur tageen wax la laayay, Kayd Media ku qor, bal markaa eeg waxa kaaga soo baxa. Wax la laayay iyo wax la qabsadaa laga dhigay nimankan. Markaasay miirsadaan nimankani. Hawiye meel buu iska mariyey, waxa uu xasuuqay dhulkoodii wuu wada qaatay, Muqdisho magaalooyinkoodu wuu qabsaday, awood buu u sheegtay. Ma garata? Had kadib bay la heshiiyeen oo heshiis qaateen oo la isfahmay.
Soo koob hadalka.
Marka anu waxaan odhan lahaa markaan soo gaabiyo, nimankaaniyow tii ay yaqaaneen ay u barteen ay dadku kula heshiin jireen ayuun baanu la gelaynaa, diyaar baanan u nahay.
Waad ku soo noqonaysaa, soo koob walaal.
Barya dambena ma jirto, waxbana hala hadhine, bal soo diyaar garooba oo maydhiyaha sidiina ha ka ooyina. Ma fahanteen? Maalin Isaaqna weli ismayda arag baan leeyay. Awal dowlad baad la dagaalamaysa dhowr kun oo ciidan oo wadataa aad waana ka baxay anugu.
Waa mahadsanta Axmed baan sinay, Axmed baan sinay. Axmed baan sinay. Axmed soo dhowow.
War waan isku salaamay Sultan, Sultan waan ku salaamay caawa.
Soo dhowow.
Dee nimankan horta marka horena iyagun baa sii yaacaya, marka dambena soo yaacaya, laakiin dee imika nidaamkan anigu waxaan la yaabanahay dee nimankan marba waxaan kuri noocay doonaan hadalka u dhigaya, dee mana waxna kuma wada socdaan. Haddana waxaan kuri waad yaabaysaa marba Axmed Karaash baa idaacad yar ka dhex istaarayo meeshan meelu ka soo galo aan haynoo doonayo inuu ka soo galo oo dabka ku shubaya. Saddex calan baa ayay kala sitaan, Puntland iyo SSC iyo mid ay yidhahdeen Maakhiri baa la yidhaahdaa. Wax allaale wax loogu soo hagaagaya nimankan ma jiro. Marka waxaan leenahay bal waxaan intaa meel isugu duwataan ama saddexdiinaba idinkoo kala sita, bal dagaal intaa soo qaadaan meel laydinkaga bilaabo isa soo taaga. Mar walba bay leeyihiin dagaal baanu qaadanay, waxbaanu samaynaynaa, waxna qaadi maayaan.
Dagaalka waxay sitaan waxba naga war waxay sitaan waxay sitaan waxba nagama geline.
Caawa suldaankii guud noo hadlaadan isla annaga boqor buur madow baan ku daba gala dagaal ku yidho imaka annagaaba xabadda ridayna, xabadda baan idinka sugaynaa ma jirto. Hadda diyaar baanu nahay, cid waxa naga dhul yaalaana ma jiraan. Wixii aanu haysanay adduunyo iyo wixii aanu hubaysanayba baanu gelin, waanu diyaar garoonaadan ka diyaar garoonay tan Ceergaabo intaa u jirtaana inaad laydinka kaxeeyo mooyaane xaaraan iyo nijaas bay idinka tahay. Sidaa aa uga baxdeen ayaa ka noqonaysaan, dib ugu soo noqon maysaan. Waa la midaysay maanta, waa lagu wada soconaa annagu dagaalkaa waan ku wada soconaa. Haddaa idinku saddex calan kale sidataan, annagu mid quraanu sidanaa, andhi qura ayaanu sidanaa, mid qurana waanu nahay. Ahlan wasahlan, Anagu waxaan jeclahay baa inagu inaanu bilowno xabaddaasoo anagu aanu iminka ku horreyno. In badan baa xabadda nagu bilowdano, marbaa dhinac nagaga soo weerarteen. Anigu inaan caawa bilaabaan jecelahay sida saxda. Aad baan kuu salaamaya caawa.
Waxaan soo dhow, waxaan siinayaa Dahable.
War caaqil, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo asxaabtaba aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Warwaro weyn adeer, waxaan malinayaa arrintaas baa falanqeynayseen Sanaag iyo dagaalada iyo waxaa.
Maya, go'aankii shalay ka soo baxay Sanaag.
Haa, go'aankii baa falanqeynayseen. Horta niyow, mid baa jirta. Dhibaatada jirta waxay tahay iyo howlahan dambe, beryahan dambe soo cusboonaaday iyo shirarkan iyo maxaa ku dhahdaayey dagaaladan bariga aadka uga soo cusboonaanaya. Niyo horta dee jamhuuriyaddii barakeysnayd ee Somaliland dadweynihiibaa waxay u arkeen meel muhiima mandaqaday kaga taalo Geeska Afrika. Maadaama ay meel muhiima u arkeen, dadweynihii waxay damceen inay xaqii la aasay 1960kii la daboolayey ay dib u soo faqaan. Waayo dad baa adduunyada ku amartaagleeya oo tay doonaan ay ka qorantaa, tay doonaana ka qora. Maraykanku uu garwadeen u yahay dunidanaynu maanta ku nool nahayna, Maraykan baa dee garwadeen u ah. Marka Maraykankii maanta wuxuu arkaa inay dantiisa iyo maslaxadiisu ay ku jirto inuu Somaliland saldhig ka samaysto oo siyaasadiisa halkaas uu ka arkay Geeska Afrika. Marka taasi waxay sababaysaa in Somaliland maanta dadweynihii falanqeeyo oo ka faalloodo ictiraafkeedii iyo dowladnimadeedii ay 60kii lumisay, oy mar labaad qarannimadeedii lasoo laabato, oo kursigan Qaramada Midoobay ee qoladan Soomaaliya ku fadhiyaan ciddii xaqa u lahayd ay ahayd Somaliland. Markay taasi dhacday, nin qoladan Hawiye iyaga shido kuma hayso oo dhibaato saasaba kuma hayso, oo iyagu dee dhulkooda iyo deegaanadoodii bay hore u dhisteen oo caasimadii bay leeyihiin oo Muqdisho ah. Laakiinse qolada Daarood iyagu macnaha ma maqli jirtay qofkaasi nolosha wuu ku guuldaraystay oo noloshii wuu ka dhacay. Qof nimanka Daarood noloshii way ku guuldaraysteen, macnaha waxay sarkeen maanta, waxay sugaadeen inaanay maanta Soomaaliya ama sevenka gudihiisa wax alaaliya waxay ka yihiin aanay jirin. Magaalo Daarood leeyahay 400,000 oo qof kasoo toostaa ma jirto. Maxaan ku dhahday dabaqa ugu dheer maxaan ku dhahday meeshan Garowe nin Isaa qabaale oo Dahabshiil baale, Xaaji Dahabshiil baale. Marka inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankii waxay doonayaan, berigii hore waxay luli jireen wax la yidhahdo Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaase Hawiya ku khaldi jira. Hawiyana waa garaco, imika way fahmeen wixii oo filinkaa way fahmeen. Deetana durbaankaasna way tuureen oo laag bay ku dhufteen oo way laadeenba. Iminka nimankii waxay markay xaaladii kaga soo ururtay, new dadku sidee rogmanayay ilaahuna rog bay marayaan iyagu, magaraysaa. Waxay rabaan dadku inay siiro kasoo wada bilaabaan ummad, inay siiro kasoo wada bilaabaan ummad, kadibna magaalooyinkoodu siday u egyihiin ay magaalooyinka kalena u ekaadaan. Maadaama ay saas ay kaga soo ururtay, waa waxaa sababaya inay meel kasta dagaal kaga jiraan oo meel kasta ay jabhad noqdaan oo meel kasta ay qori la taagnaadaan. Muhiimaddu waxay tahay, niyo anagu haddaanu nahay reer Somaliland, kaayaga ugu yara 15 jirka ilaa iyo kaayaga 80 jirka hal qadiyad iyo hal aragti baanu leenahay. Halka qadiyad iyo halka aragti aanu leenahay waxa weeyaan calankaa tawxiidku qoran yahay ee Somaliland. Maadaama aanu qadiyadaa wada leenahay, waxaa naga go-an inaanu qadiyadayada iyo calankayaga iyo dowladnimadeeda aanu difaacano. Taasna awoodeedii iyo cududeedii Ilaahay baa na siiyeyoo dee xeeb 800 oo kilomitirana waanu leenahay, tujaarta Soomaali ugu hantida badanna waanu leenahay, dekedaha Afrika ugu quruxda badan ama Geeska Afrika ugu quruxda badanna waanu leenahay, magaalooyinka Soomaaliya ugu quruxda badan ee ugu dhaqaalaha badanna waanu leenahay. Marka dee dhowr iyo 30 sanana dowlad baanu haynoo hub iyo saanadba waanu leenahay. Marka niyo anigu ma aaminsani maanta cid Soomaali ah oo iskaaga hortaagi karta ama cudud iyo tamar iyo awood iyo hantiba nagula tartami karta. Hadday tiro noqoto iyo farana, inaad dee Dir baanu uga dhalanayo, dee rag dira baanu noqonaynaa. Haddii Hawiye Daarood tagto, dee anagu rag diraa baanu noqonaynaayo, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dowlad deegaanka, ilaa iyo koonfur baa dee diryaacsan yahay oo saa u teedsan yahay, ma garanaysa. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan Isaaq iyo Hawiye Daarood inay sameyn yihiin. Isaaq waa jifi yaroo Dir ka mid a. Marka taana dadku inay fahansanaadaan waa wax qurux badan. Weli anagu ma faanayno, cidna u hanjabi mayno. Laakiinse niyow dee anagu waxaanu taaganahay un dhulkii aan markaa Isaaq, deegaankii Isaaq baan maanta ku sugannahay. Deegaankii Isaaq maadaama aanu ku sugannahayna, dee cududayada iyo xiniyahayaga iyo tamartayada un baanu meesha ku joognaa.
Magaalada Cerigaabaa timi. Nu magaalada Cerigaabo waxaa jirtay dad mararka dhexdaasa ka yara baxay oo Burco iyo meelahaas oo yara gaadhay. Dadkii waa la wargeliyay, wax la magaalada kusoo noqda. Marka dadkii iminka 90% magaaladii way kusoo laabteen, ganacsigii iyo noloshii baa sidii ugu wanaagsan ee hadda uga socoto oo dib looga bilaabay. Oo dee dadkii magaalada waxaa loogu soo celiyay waxa weeyaan deegaanadan colaado ka jiran.
Ile Lagama qaxin ba magaalada dadkii.
May, dad baa ka baxay inaad dad xoogaa baa ka baxay markii hore oo Burco iyo meelahaas ka tegtegey. Dadkiina way soo noqdeen. Dee markii hore magaalada dad adigu 70% marka la yidhaahdo magaalada waa la joogay, adigu 30% meelahaas dadka ay magaalada ka yara guurguureen oo colaada iyo waxaa. Markaa dadkiina imika dib bay ugu soo laabteen. Magaalada Cergaabana waa amni waana nabadgelyo, dadkii iyo ganacsigii iyo noloshiina sidii bay uga socotaa. Deegaanada colaadu ka socotaa dee 80 kilomitir iyo ka shishaysa weeyaan. Dee 80-ka kilomitir iyo ka shishaysadaas waqtiga lasoo gaadhay calalaheeda ilaah baa garan kara. Marka magaaladaasina maxaa ku rahdaye dee wax lagu murmo ama dee doodeedu sii taagnaato maaha, laakiinse waxaa muhiima deegaanada Fiqiga iyo Baran iyo Dhahar iyo dee dhulka xadadka ah sidii dee loo sii wada joogi lahaa uun in laga faalloodo oo dee aynu yaro rogrogno. Waayo Cergaabo finkeedu wuu dhammaaday, warkeediina wuu dhammaaday. Dee niyo khaladkaasina mar buu dhacay oo
Sanaag baa la isku haysta, Ceergaabo la iskuma haysta wada.
Haa, marka deegaanada Sanaagee dee xadka uun reeru ay wadaagaan ubaa imika dhibaatadu ka yara taagan tahay. Niyo dee khaladkii shalay dhacayna mar labaad waxaan aaminsanaya inaanu dhacaynin oo 91-kii baa muxibo iyo kalkacalna qaaday oo dee nimankaa hartay aanu magaalada dee u ogolaanay inay kusoo noqdaan. Dee tiina dhaxalkeedii maanta aanu haynaayo in magaaladii Cergaabo 2025 ay hartay ku murmaan.
Ma kula Dahablow, su-aalaan ku weydiiye, su-aashan ku weydiin waxay tahay: iminka haddii xabad dambe dhacdo oon isku riiqanno oo lagu kala adkaado meesha, dee magaaladeena innagaa lahoo dee inagama saaraysa inagu inay mar labaad ay ku soo noqdaan intay dhibaato intaa laga dhacday, haddana ay soo noqdaan, inay Ceerigaabo soo degaan, dib ma u dhacaysaa kulaata?
Niw maya, Maxamed Owin adeer, ma dhacayso. Xitaa maantada haddaanu dagaalkaas dee la iclaamiya aanu dhicinin oo aanu dagaalba dhicin, bay adag tahay inay dadkaasi soo noqdaan. Waayo shalay toole iyo maanta laba weji bay kala leedahay, oo dadkii colaad baa soo kala dhex gashay, oo qabyaalad baa soo kala dhex gashay, oo waxyaaba badan baa soo kala dhex galay. Midda kale, dee deegaanka rag baa iska leh oo Ilaahay ku abuuray oo lahaa. 91-kii si maxaa ku dhahdaayey dee ganacsiga iyo Somaliland oo markaa dee maxaa ku dhahdaayey dee dhidibada loo taagay oo la qurxinayey darteed baa sababtay in dee maxaa ku dhahdaayey nimankaa hartina ay Somaliland ahaadaan oo dee deegaanka joogaan oo lasoo celiyo. Marka laakiinse maanta xataa haddaanay colaade dhicin, anigu ma aaminsani inay soo noqonayaan, waayo dadka deegaanka kasoo jeeda, anu nin deegaanka kasoo jeeda, nin reer Cergaabo baan ahay. Dee bulshada Cergaabo ee deegaanka kasoo jeeda ee ku nooli, niw markaad ku tiraahdeed haddii nimanka soo noqdaan oo iska heshiinaba ka warran, seed aragtaa? Qofku wuxuu kula yaabayaaba qof waalan inaatay buu ka aaminayaaba. Wuxuuba aaminsan yahayba qof hartii inuu Cergaabo kusoo noqdo, inuu la yidhaahdo Cergaabo waxa qaadatay Oromo iyo Tigree baa qaatay, bay halkaasayba ka taagan tahay dadkan. Marka taasi way adag tahay. Niyo anigu waxaan aaminsanahay, maxaa ku dhahdaayey, annaga haddaan reer Cergaabo nahay faa'iidayba noo tahay mada inaa hartigu magaalada ka maqnaadaano. Dee shaqooyinkii iyo waxyaabihii ay iyaga dee lagu ixtiraamayey ee systemka dowladnimo dee ay ku haysteen, hadday dowladda hoose noqoto, hadday kuwa gobolka noqoto.
Waar Ugaas noo soo ku fida, waanu daallee.
Haa, war waa soo kufne.
Waa ku dhibaya.
Waa dhigaya. Haa, maxayd waa soo koobaya.
Adigana walaale sugo, ardayga soo dhawow.
Haa, maxayd waa soo koobaya. Markaa niyahow dee dhalinyartii baaba imika magaaladiiba shaqayba dib uga wada heleen oo boosas badan oo banaadaan. Ar waan soo dhigaya walaal, waan soo dhigaya, okay. Marka waxa weeyaan shaqadii baaba imika dee dib ugu furfuranto, dhalinyaro badan oo bilaa shaqo ahayd oo markii hore aan shaqaysan baaba imika shaqo heshay. Marka niyow anigu hadalkayga waxaan kusoo ururinaya, Maxamed.
Magaaladii baa fududaatayba.
Haa, marka magaalada hadalka Maxamed waxaan kusoo ururinayaa, niyow shalay toole waxa keenay 91-kii xitaa inay nimankan kusoo laabtaan. Wadadan Burco iyo Hargey ee Cergaabo isku xidhaa may dhisnayn oo go'doon bay xaggaa ka ahaa gobolku. Ganacsigu wuxuu ku xidhnaa dhinacan iyo Boosaaso iyo barigu ku xidhnaa. Iminka wadadii Burco iyo Cergaabo waa noo dhisan tahay, dekidii Maydh baa noo dhisan. Marka niyow dee xaggaas waxa laali wax faa'iido oo aanu iminka ku qabnaayo jirtaaba ma jirto. Iyagaa faa'iido ku qabay nimanka Warsageliyo ganacsiga sii dhex maraya ka taga Cergaabo iyo Kamboos ka yimaada, iyagaaba dee maxaan ku dhahaa suuq badani ugu jiray. Iyaga laftoodu taasi dhaabarjab iyo dhaawac bay ku noqonaysa dhaqaale. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, waniyow dee ninkii cirka cid ka hayayow soo daa, bal aynu aragnay ciduu ku dhaco. Anaguna halkaasaanu joognaa.
Wixii ay nimankaasi qaateen waan la qaadanay. Boqorku sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Boqor Buur Madow baa afkiisa noogu dhantay haddaanu Isaaq nahay niyo. Waan salaamaya.
Waay, mulaax waa laga tiri kura.
Waar waa aniga soo maaha ugeed. Ilaa caawaan sugaye.
Sida.
Haa, waar waxaan ku idhi horta xaggii ninkaa mari maayo. Ninkaasi de kolley siyaasado iyo arrimo badan buu ka hadlay. Anigu sanadkan waxaan taaganay wixii la odhan jiray mahmaa Soomaaliyeed ba waxay tidahdaa: "Ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayne." In badan baa nimankaa waxaynu ka hadlaynaa xaggaa Sanaag, waxa kale waa iska huuhaaye oo iminka ay taagantee. In badan baan ahay war harka ha iska saarina meesha. Nacayb kuma wada degenina, waxaynu ku wada deganay ogolaanshiyo aad idiin muuqato oo Somalilandaniisama oo kalgacayl le. Way garan waayeen inaadan nabadduna waa wacad baa la yidhi oo qofka way qabataa. In badan baan nabad ku baaqnay haddaynu nahay. Dadku waxay noo yaqaanaa Somaliland in waxaan waynu ka nimay heer Isxaaq baan taaganay maanta. Wuxuu yidhi: "Golinaasa dheere hadday kugu galeeriyeyso, cuyow gudhuuda hayaa hadduu gamaa kuu diido, garuunkiyo laguma laayo hubkii gaani weerare budkiyo qaaraha lagu gumaada." Anigu horta maanta taasaan taaganay oo budkiyo qaaraha markaan ku leeyay, budkiina waxaan ku idhi waxa weeyaan waa ciidamadii madaniga ahaa, qaaruna waa ciidamadii qaranka. Budkiyo qaaraha lagu gumaada taa weliba eg maan gaadhin garuunkii magaranaas. Marka sanadkan in adeer mid baan idiin sheegayaa, heer Sheekh Isxaaq qofkii maqlaya caawa ama intiina meesha saaran, huuhaadaa marka laga yimaado waxaa dhegaysataan un khudbadaha lagu hadlayo. 2000 iyo in adeer waxaa la taagay 25-kii. Xataa anuma mar baan isadaa jiilka xaggeenna u soo kacay isaaqiisamkiiyo jiilkaa kale isku midba maahaba. Xaggeenna waa la hurdaabo oo baadhiyo buuq baa laga sheekaynayaa, halkanna jifadii baa 20 ama 30 tignikaa wadata. Marka boqorku caawa markuu hadlay ama habeen hore markuu hadlay baan ujeedaa, ereyadiisii ninkii macquula unbaa garanaya. Waar muhiimaddu waxa weeyaan gobolka Sanaag marka laga yimaado jiid ballaadhan baa haddii dagaalka waxay dhahdeen hartiweynan waxaan ku gelina waxa dhahdo maxay ahaayeen wixii maxay ahayd hartiweyne. Hartiweyne waa ayade waa daaradoo huwanuna magaceedii waa wuxuu yidhi matiyo biirtay. Eeg, muhiimaddu waxa weeyaan uun mar kastaba Isaaq baynu la dagaalamaynaa, soo ma ahaa? War annagu waxaan taaganna wixiina la dagaalamayow. Annagu maanta waxaan ku halkaa waxaanu taaganay ciidamadaydii madanigahayo Isaaqiisam human iyo halkanoo jamhuuriyaddii dimuquraadiga ee ciidanka qaranka huwan. Inaadeer labadaana markaan isku helno, Soomaali cid naga adkaanaysaa ma jirto oo annagoo afar qof oo cawlanoo. Midda kale, Somaliland dhowr jeer baa dadka Isaaqa ama Somalilaanta weyn dhowr jeer baa waxaa soo martay maalmo adag. Maalmo adag mataqaana yaa hogaamiya dhulka ka kiciyey? Waa Isaaq sideedda haamood heerka lagu yidhaahdo Garxaj. Been kuu sheegi maayo inaad nin Garxaj sameehi oo markii esalan tahayd wadigii ogaayo saraakiisho macal Isaaqa kale waxay dhahayeen waar inaan hogaamiyo oo aynu soconno oo biligay noo hayeen. Maantana iyagaa noo hayo oo wataa dee xukuumadda Ilaahay noogu dhiibayoo annagu maanaan dooran, Ilaahay baa noo dooray. Maxaa kuu soo hadhay? Wixii kale, wixii kalena dee inaad taariikh baa nuu lahay oo tii baanu maanta ka bilaabayna. Waa arrin arwaan ka baxaya maanta. Yaa odhanaya qof Isaaqa ayaa caawa qaxoontiyo magaalo laga haysta? Ma cid bay odhanaysa? May. Wixii ka yimaada soo maaha calalaheeda. Inta kale niyo annagu meelaha kale iyo imka caalamkan ku mashquulsanno waxaanu raadsanaynaa maxay ahayd cantiraaf iyo balaaye iyo waxbaynu raadsanaynaa annagu. Waxaan kale waxaanu u naqaanaa golinaasa dheer hadday kugu galaadhiyeyso. Waar waan ka baxay niyo.
Waayo, Sayid baan siinay, marka dambe Mulaaxaan siinaya. Sayidow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka hore waad islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Malay maqlaya horta?
Haa taliye, soo dhowow. Taliye guud ee ciidanka Somaliland, soo dhowow taliye. Waxaan u malaynayaa Haa, waa lagu maqlayaa.
Horta malay maqlayaa?
Jananka Arab laga dhigay inaan lagu guuldarraysanayn baan u malaynaya sidii Nuux Taane. Sii daa.
Haddaba aan bilaaba, aan ku socdo. Horta inantaa Dhulbahantay halkaa saaran awowgownahay, iyadu waa inan. Waxaan jeclaan lahaa nimankii Daarood ama Dhulbahantay inay halkaas soo fadhiyaan ay ka hadlaan. Nimankaasaan Jawaab fiican siin lahayn, laakiin waa inan bay nagu noqotay.
Sida hadalka u sii Soo qabsada, soo qabsada Dhulbahanta, soo qabsada inaad.
Iyada inanta waxba odhan mayno, waa iska dhaafanaa. Laakiin qodob laakiin waxaan jecelahay qodob may. Haa, waxaan jecelahay inaan qodob muhiima ka hadlo. Qodobka muhiimka ka hadlaya waxa weeyaan inaka ahaan iminka waxaan arkayay niman nin halkaa saarnaa, ninka carabiga ugu qorantay mid ka horreeyey oo si khaldan u hadlayo ciidanka qaranka iyo Somaliland ka hadlayay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan tacbiirka inaga saxo, waxina fahansiiyo. Waxa weeyaan meeshan ciidan qaran inaynu SSC ku dhirinaa waa inagu ceeb. SSC waa jabhad Somaliland ka mid a, SSB na waa jabhad Somaliland ka mid a, Maakhir waa jabhad Somaliland ka mid a, G36 na waa jabhad Somaliland ka mid a. Waa afartaa jabhadood waxaan meesha isku hor fadhiyaa. Marka inaynu ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire inaynu meesha keennaa, niman yahow, waa inagu ceeb. Halkan inoo dhiga. Afartaa jabhadood baa meesha isku haysta. Hadday labada jabhadood oo shishe Hartiweyne iyo Daarood futada magaranaysaa kusoo qabsadaan, daysaaqi kale halkan looga baahan yahay, hadday Arabtay iyo hadday ciidan kale tahay iyo hadday Sacad Muuse iyo Subeer walba tahay. Markaa ilmaade reyaalow, hadalka waxaan jecelahay inay naga saxdaan. Nimankaasina dagaal buu diyaar garoobin. Dagaalka waa in lala qaato, inayna ciidamadeena qaranka iyo jabhadan yare magaranaysaa calanka dameer kale inaynu dhinac wadno. Dabilaa calay naga daaya, waxaas waa inagu ceeb. Nimanka eeg, SSB iyo SSC waa isku dhigmaa.
Waar waar inaadeer adaa ku haysta, adaa ku haysta inaadeere laysma dhinac inaadeer adaa ku haysta, laysma dhinac wadee.
Maxay toona Maakhir iyo G36 isla baxaan. Haddii harti kale iyo wax kale soo raacaan intaad
Laakiin waxa keenaya waaqiciga ama waxa keenaya waqtiga, yacni ma maqashay dagaalkii ka shaalay aar ma maqashay?
Haye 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 kaliya muudgal Kaliya caadi waad muud galood ku faanayso, waad dheereynayso, waa caadi, sii daa inaad.
Dee maya, dee ninkani mala waa nin waxba ogeyn adeer. Iyuu uu aag ciidanka qaranka iyo SSB waa wixii inaadeer laysku qaaday dagaalkii kal shaale, miyaad maqan inaadeer?
Sii daa, haye haye, daa daa muud gal sii daa haa.
Aar ku soco.
Wariyowda ninka naga qabo, ninkan barnaamijka iga geli.
Sii daa, sii daa.
Dee ninkan muud iga geli.
Weli kaa geliyey, sii daa.
Aag, ninkan ima fahansana. Waar inaynu ciidanka qaranka ee sharaftaala iyo madaxweynaha qaranka iyo Somaliland inaynu ciidanka qaranka iyo magaranaysaa madaxweynaheena iyo dowladeena inaynu maamulkaa dhinaceerna inaga ceeb nagu tahay. Niman yow, niman halkaa jabhad iyo calan iyo wax ku qorqortayba halkaa cararaya. Inayna laba jabhadood baynaguna wax ku qorqorno halkaa aynu ka horgeynay. Sheekadu halkaasay isleegtay, way isleegtay. Ciidanka qaranka sharaftiisa ha ka qaadina, dowladda sharaftiisa ha ka qaadina. Dhulbahanta dowladda wuu ku jiraa, haddama fahanteen? Habar Jecliyo Habar Yar dowladda waa ku jiraan. Cabdiraxmaan Ciro labadaba waa u dhex, ciidanka qaranku labadaba waa u dhex, haddama fahanteen? Muhiimadu waa jabhadahaas iyo Isaaq iyo magaranaysaa Harti, haddama fahanteen?
Reer waxaa sidii loo nabadayn lahaa.
Somaliland iyo ciidanka qaranku ka galbeedee Awdal buu u dhexeeya, ka Dhulbahanta iyo ka Warsangeli buu u dhexeeya. Bahasha siyaasadda saa u fahma. Laakiin ciidankii qaranka wixii haddaa ka dhigtaan waxay noqonaysaa mayda aan soo gabagabeeyo soo dhigaya. Laakiin haddaa ciidankii qaranka ka dhigtaan de waxay noqonaysaa in Somaliland iyo SSB SSC wada dagaalamayaan, jabhadan yar halkan ka cararaysa. Markaa niman yow, khaladka inaga saxa, wixii khaladka ku jira inaga reeba. Waxa fiican inaynu bahasha aynu ku galno reer iyo reer bay nimankan cararaya, waa jabhad iyo jabhad, hadda ma fahantin? Ciidanka qaranku labada reerba waa u dhex. Tacbiirka hadalka fahma.
Maxay go'aankii dagaalkii baynu ka hadlaynaa, la go'aamiyey baynu ka hadlaynaa.
Waa ka baxay.
Go'aankii shalay soo baxay baynu ka hadlaynaa, kaa ku sii daa. Yaan jabaadihii dee lalahaa waa la xoreynaya Sanaag.
Inaad albaaba joogee hor waad isalaamay dhammaantiina.
Sii daa, sii daa, sii daa ardo imlaaxi, sii daa.
Aag horta dagaalka haddaan kelmadeeda ka yiraahdo, dagaalka haddaan kelmadeeda ka yiraahdo, nimankaasi horta war fiican bay inaga inoo tahay warka ay soo saareen, sababtoo ah
Manadka ka xun.
Axmed kale ka tegeye hadhow haddana soo noolaanaya.
Markuu qof kala qaato haddana soo baxaya moogta dadka nadku ka xun yahay dhibtaasa haysato.
Haa. Sii daa arday, guud baa u galay, sii daa.
Horta waxa weeyaan horta dadkeena dhallinyaradeenna hadasha waxaan kula talin lahaa badankoodu waxay u hadlaanuun iska hadal jacayl iyo microphone jacayl, microphoneka inay iska qaataan oo nafisaan. Waxyaabaha qaarkoodna haddaanad aqoon fiican u lahayn inaad ka hadasho ma fiicna, inaad iskaga fadhiisato oo dib uga istaagtaa fiican. Markaas iminka Dee hablaan maqlayoo lahaa meesha shaqooyinkii baaba noo batay oo shaqooyin baabanu helay markii, ma garanaysaa, nimankaasi meesha ka dareeray. Hadallada noocaasihi aday wax kuu geysanayaan, hadallada noocaasi adigay kuu xun yihiin, hadallada noocaasi ma garanaysaa inaad xitaa hawada soo marisa ma aha oo inaad iskaba aamusto weeye. Waayo meesha dadka waad ka sheeganaysaa, waxaad leedahay meeshan annaga alle baad leedahay, haddana waxaad leedahay markay tegeen shaqooyinkii baa noo batay. Yacni labadaas isma qabtaan. Marka afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan, reer Sheekh Saxaaqo. Anigu waxaan odhan lahaa inaad iska aamusa. Hooyaday baa waxay odhan jirtay markaan hadla ayaanu yarayna hadalka aanu na dhegeysan jirtay markaan sheekaysanayno, markaasay odhan jirtay nahoy, marka tay hadalkeeda fahmi weydo ee waxay odhan jirtay heblaayoy, nahoy, hoy hoy, taase iska aamu, waxba kuma hadlaysida, iska aamu ayay nagu odhan jirtay moogta. Marka waxaan odhan lahaa badankeennu waxba kuma hadlayno, aan iska aamusno. Meeshan colaad baa taalla, cadownimaa taalla, naxariis la isu geli maayo, mindiyaha la iska aslayaa, rag baa isu badheedhay. Maxay hayday wax kaloo meesha Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo waxan iyo waxan iyo waxan oo dhan ina laga baxaba weeyaan. Qofku inuu qof walba dee inuu niyadda ka ogaado, qalbiga ka ogaado, dadku dalku dagaal buu galay. Maxay ahayday ummadaha dee cadaystay oo banaanka intay soo baxayna anagu dagaal baanu qaadanay. Okay, dee dagaalka dadka lagu soo qaadayaa tahay, dee kasii diyaar garow oo kasii tabaabushayso oo kasii, ma garanaysaa, qalbigee niyaddaba kala soco oo dee dhulkaaga difaaco. Muhiimaddu waaba intaasun. Laba reer baa shalay tashiray. Ee odayaashii dee waaweynaa ee sharafta lahaa aynu ka filaynay dee inay ummadda walaaleeyaan oo ummadda nabadeeyaan, dee waxay ku dhawaaqeen waa maqlayseen, dagaal bay ku dhawaaqeen, Maxamedo.
Haa, dagaal ba ku dhawaa.
Ha, markaa dhiidii bay taagantahay, halkii ugu xumayd bay taagantahay, weliba meel aan kasoo noqosho lahayn bay taagantahay, meel aan kasoo noqosho lahayn bay taagan. Waayo odayaasha isamku marka madaxdoodu markay hadlaan, madax dhaqameedku markay hadlaan, hadal ka dambeeyaa ma jiroba. They mean it, run bay idiin sheegeen, idi lama kaftamayaan. Ma inay de rag waa kii guulaysta ama jaba, ama way ku guulaysan ama way ku jabi dagaalkaa dee ay maanta ku baaqeen. Laakiin waxaa dee idinkula talinayaa dadkiina deegaanadaa degow inaad dee dalkiina difaacataan. Waa aragtaan caruurta tuuta inamada ha loo wada xidho, hablaha tuuta ha loo wada xidho. Waxaan kugu dhahay rag iyo dumar diyaar ha la ahaado. Weliba dee magaalada Ceergaabana ha la difaaco. Magaalada Ceergaabo maxaa galay? Maxaa meeshan galay? Magaalooyinku way badan yihiin, magaalo kale samaysan kari laayeen, dhul badan bay leeyihiin, uma baahna. Maxaa magaaladan galay? Magaaladan waxa galay maamul baa la rabaa complete in laga dhigo. Maamul aan complete ahayn ayaa la rabaa in complete laga dhigo. Maamul maanta maxay hayday qaybi maqan tahay oo aan dhammaystirnayn baa la rabaa in la dhammaystiro. Maamul Khaatumo la baxay baa la rabaa ina lagaa dhex samaysto, ina dhiiggaaga lagu cabo si maamulkaa loo hirgeliyo, ina dhulkaaga lagaa qaado si maamulkaasi u hirgalo. Islaamnimo ma jirto, walaaltinimo ma jirto, wada dhalasha ma jirto. Meesha maamul baa ummadii qalbigani ka raacay, qalbiga u maamul buu ka raacay Khaatumo la yidhaahdo. Dee markaa maamulka ninka naftiisa u huraya maamul, bal hadda eeg inamadoodii yaryaraa ee caruurta ahaa ee teenagerska ahaa ee geela raaci jiray baa askar la wada qoray oo la yidhi dabka gala, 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 dabka, dabka gala, naftiina hura baa la yidhi.
Waan dhawey walaal Maxamed, aad baan kuu salaamay.
Si maamulkaasi u buuxsamo.
Haa, qaado walaal. Sii daa walaal.
Ha, si maamulkaasi u buuxsamo. Eeg hadda, haddaba maamulka maamul baa kasoo horreeyey, maamulka maamul baa kasoo horreeyey, dowladda Somaliland baa kasoo horreysay. Maamulkan labada sano jira dee dowladda Somaliland baa kasoo horreysay, calankeedu ka taagnaa dhowr iyo 30 sano, calan dhowr iyo 30 taagnaa, 30 sano taagnaa iyo dowlad dhowr iyo 30 sano taagnayd. Dee mid 2 sano aan ku sameeyey aan ku dhabdhabay ayaan ku bedelayaa, caqliga ma gelayso. Dad baan ku marinayaa inaan calanka halkaa ka taagan, caqliga ma gelayso. Adiguba ogo waad madhanaysaa, ka soo socdo waad madhanaysaa. Marka horta inaad Maxamedow, dowladihii meesha way ka baxeen. Puntlandna waa tii shalay ka baxday. Cabdiraxmaan waa kii nabadda ku baaqay markii uu dalka qabsaday, waa kii anagu nabad baan ku baaqaynaa. Ma fahamsan tahay? Dowladda Somaliland ciday ku duulaysaa ma jirto, kumaba jirtaba meesha.
Dowladda Somaliland iyo militariga Somaliland, ciidamada Somaliland, cid alle cid ay ku duulayaan ma jirto. Nabadgelyo arrinka ka taagan yihiin inay deegaanada nabadeeyaan. Waa kii shalayto madaxweynaha Puntlandna waa kii nabadda ku dhawaaqay shalayto, isagoo Cabdiraxmaan daba socda, arrinkii Cabdiraxmaan daba socda. Markaa siyaasiyiintii nabad bay ku baaqeen, siyaasiyiintii nabad bay ku baaqeen, laakiin yaa la isku diray? Isimadii baa la isku diray, isimadii baa la isku dirayoo Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin dagaal anagu kuma jirno, isimadiina waxay soo baaqayaan dagaal. Waad arkayso dee labadii Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Miyaa saxsanay horta? Ma saxsanahay? Maxamuud Harti iyo Siciid Harti soo maaha?
Haa, sida haa.
Haa, shalay dagaal bay ku baaqeen. Buur Madow baa ka daba qaatay, isna dagaal buu ku baaqay. Dee markaa meeshii waa la ishor fadhiyaa, odayaashii isimadu way ishor fadhiyaan iyo ciidamaday wateenba. Dee markaa qolo waliba dee Ceergaaba lagu soo duulimaad yahay. Dee Isaaqa Ceerigaaba joogow, maamul baa meesha lagu dhammaystirayaaye. Dee maamulkaa ka xaaraantimeeya inaanu dhismin, inaanay caasimadda Sanaagana cagaha soo gelin. Way dee Sanaag way ka shishaysaa. Hadday Sanaag oo dhan rabaan, Sanaag way ka shishaysaa Ceergaabo, laakiin gobolka Sanaag de ma rabaano, way leeyihiin badibadh bay ku leeyihiin oo way degan yihiinba. Laakiin caasimad baa la rabaa lagu buuxiyo. Xasan Sheekh baa wuxuu ku yidhi ii keena, wuu yidhi Khaatumay hadda doonaysan inay maamulkiina aan sameeyo, ii keena Ceerigaabo. Ceerigaabo haddaba uga dhaarta inay Ceerigaabo cagaha soo dhigaan. Inan yaroo 4 jira oo Harti inay Ceerigaabo timaado waa ina ka ilaalisaa. Iska daa nine, nin ragga iska daa, inan yar, gabadh yar oo 4 jira oo Harti inay Ceerigaabo timaado waa ina u dacaraysaan. Waan ka baxay hadalka. Salaamu calaykum.
Waxaan siinayaa Siciid baa Sug, waa hadasheen, waa hadasheen.
Goormaan ba saarnaa aniga. Maya dee 10 jeer baa saacad ka
Ay, walaa ku siin deenaa tahay, waa ku siinayaa, suga.
Maxamed oo qolada Ma seerinaado.
Haa, in yar.
Asalaamu calaykum.
Naamulaaxa waa ku salaamay.
Haa, wararka waa la salaamay.
Arday Salaamta la iska qaadi maayo miya? Labada dhinac dagaalka galaynu odhanayna, inaguna waynu is salaamayna.
Booliska ka hadlay waa baxaya.
Maxaa kugu dhacay, qurxay?
Soo dhawo qurxay, kumaan arkayna darwiishay, soo dhawo walaalo.
Haa.
Wallahi hiidkaa ku gaadhsiisay namulaaxa, isnoodiis baan hoos ka soo qoray.
Iska dhaadhacaya mar haddaad soo kortay darwiishay.
Haa, waar muudhka gala, muudhka.
Booliska waa ka baxaya.
Bal qof iga horraysiya ii dhiib, idoorkii baa nagu maydhay caaqile.
Hay, horta Siciid maantaan hadalaan
Raggaagii noo keenay rag baa la hadla, dumar lama sheekaysane.
Haa.
Rag baa meesha maray, maxaa kala hadla? Qof dumara tahay.
Dee inaad dhinac kala hadlin, no.
Dee ma inaad waa ceeb bada qof dumar.
Waar ceeb maahe, habluhu way hadli karaane.
War iyadaa siinaya
Midnimadaada wax ku hagaajiyo, hablaha nabadgeli.
Maya Siciid oo aniga aniguba la hadlaya reerka dee.
Dumarba hadday arkaan way yasayaan dumarka. Dumarka caqli bay leeyihiin, dee waxaad ka hadlaysa ka hadal.
Siciid anaa muud geliyey. Siidaa darwiishada, inanta hala hadliniyo, siidaa.
Caaqil gobonimadan ka qaadanayaa, u dhiib, waa qolay Siciid, u dhiib Siciid oo istajiyo, waa siyaasada falanqee.
Haa, falaqa inaad ari siidaa, inanta way falaqaynaysaa.
Yo laka meeshii joognay imika.
Hay, siidaa Siciido inaad raaye.
Waxa weeyaan
Ceerigaabaan ku hadlaynaa, dagaalkii lasoo la go'aamiyey ee lagu dhawaaqay iyo Ceerigaabo.
Salaamaya.